Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Manchester City oo galabta ciyaaraysa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa Premier League xaalkiisa, dhaawacyada xalay soo galay Salah iyo Van Dijk maxaa laga yiri. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan finalkii laga qaaday kooxda Chelsea, arrimaha kala iibsiga ciyaartooga Barcelona ee Robert Lewandowski, Man United oo la wareegi karta N'Golo Kante iyo suuqa Red Devil, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan wararka ugu dambeeyey kooxdaadu maalinka. Saaxiibayaal, subscribe noo saara ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like isku dirka saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. War waa maalin kamaldaariyo weyn, aan kabtay karinta ka dhigo oo aan eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee kamaldaariga maanta. 51 page baa inoo kacsanoo, yacni wararka qaar way isla xiriiraan, wararka qaarna waa kala duwan yihiin. Oo bal waa yahayo, maanta Ingiriiska Burnley iyo waxaa furi doona Tottenham saacadu 2da duurnimo. Waxay rajeynayaan Arsenal maanta in Burnley ma ogtahay in meelaha bay ka cararaysaayo. Arsenal waxay taageerayaan maanta Burnley inay nimankan balaayo ku noqdaan, ilan Arsenal rajadii Champions League yacni halis ba hadda galaysaa, waa inay ciyaaraha u dhiman adkaadaan. Laakiin haddii laga sii badiyo Spurs, cimad bay u tahay Gunners maalinka ama Spurs la hakiya. Iyadoo sidoo kale City iyo West Ham 6da maqribnimo inay ciyaartooda soo geli doonaan, aan raahday 4ta galabnimo, waa loo faystay doonaa. Liverpool oo soo qaaday FA Cup-ka waxay leeyihiin Allah farxad kale noqon lahayd yaa haddii kuwana maantana la kufin lahaa ay leeyihiin. Waan arki doonaa kolley. Spanarka oo kale Real iyo Betis waxay ciyaarayaan caawa 8dii barka, waa horyaalkii la qaaday. Barcelona iyo Getafe waxay ciyaareen isla xilliga kaayo, waa 8da iyo barka. Kolley waa ka Italia, waa iyago meesha iska daa isbe muxuu yahay, war waa horyaal tagay kaas, naga daa camad ma lahane. Italia wayaa meesha wax ka jiraan maalinka. Milan iyo Atalanta baa ciyaaraya 7da fidnimo. Ey, waraa jiri doona wishka xayiro. Milan hadday badiso Serie A u dhawaanayaan, laakiin Atalanta madax adeeg, wax kasta waa ka suurtagal. Ya banoonigan ma jirta miya iyo cimaamad niyo horyaalkan u dhawaay ma jirta miya? Yaaqay yaaqay, saas ma jirta miya? Yaaqay, waa dhawahay iyo cimaamad ma jirta miya? Yaaqay ya Milan iyo Atalanta kolley waan arki doonaa. Kolley Milan horyaalkeedii ugu horeeyey 11 sano kadib ayay qarka u saaran tahay, iyagoo laakiin ku dhiban Atalanta. Maxaa yeelay Milan saddex ciyaarood bay adkaatay, saddex waa saddex ciyaar bis bay adkaatay 13kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Ciyaarta maanta waxaa garsooraya ninka la yihahdo Orsato. Ninka kan new Milan nasiib kuma laha xitaa, maxaa yeelay ninkan ciyaaraha uu garsoorayo Milan kumaanu badin gagada San Siro tan iyo 2010kii baa ugu dambeysay ninkan oo garsooraya ciyaar San Siro lagu ciyaarayo ee Milan ay adkaato. Xataa Milan way ku dhiban tahay ninka la yiraahdo, nimanka la yiraahdo Atalanta, maxaa yeelay Milan gurigeeda iyadoo iska leedahay ugumaanu badin Atalanta tan iyo 2014-tii. Markaasna Ricardo Saxon Leiti hi Kaka Tilaba dheere ayaa habeenkan laba gool ka dhaliyay. Ya saddex ber ba ciyaarta ku dhamaatay. 2014-tii ba ugu dambeysay Milan gurigeeda iyada ay leedahay inay Atalanta ku garaacdo. Micnaha meesha waxaa taallo balaayo weyn israaci maanta. Garsoorihii isagoo San Siro ciyaar ku leylinaya, Milan maynu adkaanin tan iyo 2010kii. Atlantada oo San Siro timaaday Milan maan adkaan tan iyo 2014-tii. War maxaa meesha yaalla? Weliba Atalanta tan iyo 2004-tii San Siro waxay yimaadeen toddoba ciyaarood, Milan waxay ku garaaceen saddex jeer, afar jeerna bareeja lagu galay. Walow Milan lugtii hore ee ka dhacday Bergamo October Milan ay ku adkaatay 3 gool iyo 2 gool, laakiin garoonkooda ayaynan Atalanta ku garaaci karin. Sidee Milan ugu dabaaldegi kartaa Serie A maalinka? Milan waxay Serie A ugu dabaaldegi kartaa min laba ciyaar baa harsan oo maanta haddii la ciyaar hal lay soo hari doonta. Inter laba dhibcood baa laga siray, Milan baa siraysa. Rossoneri ayaa noqon doonta Championska Italy haddii ay Atalanta garaacdo maalinka habeenka garaacdo Atalanta, kadib Inter soo geli doonta ma ogtahay. Rossoneri waxay ku qaadi karaan Serie A hadday Atalanta caawa garaacaan, kadib Inter marka ciyaarteeda soo gashana lagu ay kusoo badi weyso Sardinia, oo yacni ka badi waayaan nimanka ay la ciyaarayaan caawa ee Cagliari. Hadday ka badi waayaan, Milan waxay noqonaysaa Championska Italy markii ugu horeysay 11 sano kadib. Waa haddii Milan ay adkaato, Interna ay ku badi weyso halka kaca. Sidoo kale xataa haddii Milan ay barbaro la gasho kooxda Ladia ee Atalanta, waa in markaasna Inter guuldare kasoo gaartaa Cagliari, still Milan way ku dabaaldegaysaa Serie A. Haddii waxaas dhan dhici waayaanna, suurtagal waxaa ah Serie A in laisla aadi doono maalinta ugu dambeysa, Milan ay la ciyaari doonto Sassuolo, Interna ay martigelin doonto Sampdoria. Simone Inzaghi qudhiisa isagu wuxuu rajeynayaa, hadda laba koob ayuu qaaday xilli ciyaareedka Inter u qaaday xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay, wuxuu rabaa inuu saddex ley koob Inter u qaado buu doonayaa, kadib markii uu kusoo garaacay, ay soo garaaceen Juventus, ku garaaceen Coppa Italia toddobaadkan. Sidoo kalena isla Juventus tan bay ka qaadeen koobkii kale ee Supercuppaha. Maogta ayaanta waa la hayaa, maogtahay Juventus iyo Inter xilli ciyaareedkan afartii jeer ee la kulmay saddex jeer kamid waxaa la garaacay nimanka la yihahda la garaacay.
Juventus baa la garaacay. Marka calaa ayi xaal, marka Serie A xaalkiisa waa ka kolley Milan marka meel adag, meel dhadhow bay joogtaa. Laba ciyaar baa harsan. Interes hunguriyahayo runtii saddex league koob ayuu doonayaa tababaraha. Hadda laba koob ay soo qaadeen, Coppa Italia, Super Cup ay soo qaadeen, in Serie A ku saddexaystaan bay xiriirkan doonaya Inter. Milan waan arki doonaa, koobkii ugu horreysay Serie A bay doonayaan 11 sano kadib. Banoni ar banoniga dadkaana banoni horta kama jirta kawar cimaamad ma jirta miyaa, saaxiibyaalow? Ya warniw noo cimaamada, warniw noo cimaamada yaa qay. Serie A-gan 11 sanaan sugaynay ma jirta miyaa yaa qay? Ar Atlanta aniga maxaa ugu karkarooya yaa qay? Ar Atlanta maxaa ugu cabsanooya yaa qay? Atlanta cawada maxaa ugu cabsanooya yaa qay? Oo isleeyahay Milan amay kufisaa ya. Calaa ayti xaal, intaa waa intahay. Oy, maxay tare iyo bur muxuu taraa ya? See la yila lugaha maa laga xirxiri karaa? Ilmahaas dhibaa ka batay aar, ilmahaas dhibaan ku oga aniga. Laakiin caawo kale, war Ibrahimovic, maxaa kugu dhacay? Waad iska fadhiya beryahani. Asaga waa waayeelnimadu iska aqbalay oo gadaal buu kasoo galaa. Hadduu soo gala xataa aduu ciyaaru ma go'aaminayo. Jaruudo, maxaa ad intee goolashaada intee aadeen? Sandheerow, intee goolashaada aaday? Ayaantan ma fafardhis, maxaa kugu dhacay? Ya xaaladda meeshaas ka taagan oo kale ayaana sidoo kale ka taagan. Waa caawa kulankaas, ma ogtahay? Milan Inter, Milan waxay ciyaaraysaa 7 fiidnimo, Interna waxay soo gelaysaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ruudhiman. Xaaladda ka taagan halkaabaa sidoo kale ka taagan Ingiriiska. Sidaas anigo aan Milan ugu cataabaya bay reer Milan ay reer Man City ugu cataabanay leeyihiin. Waa idin baryayna West Ham ka badiy, waa idin baryayna West Ham ka badiyay leeyihiin. Oo runtii Liverpool waxay rajeynayaan maalinka iyagu FA Cup-kay soo qaadeen farxad inay isu raacday doonayaan. Xalay FA Cup ku dabaaldegay ilaa imaan dabaaldeg FA Cup ay wadaan, oo waxay leeyihiin labaan soo saan kusii maroyna, labaan noo dhiman ay leeyihiin oo Premier League iyo Champions League. Marka farxadooda farxad bay dhali doontaa oo qusul gariirkoodu leew hadda ayay qosol ku noqon doonaa markay maqlaan City ba haddana kuftay. Marka runtii London Stadium baa lagu ciyaarayaayo. Kole horta kulkan waa soo sugayaa, kama laga soo tegi karo ama waxaan ku waa toos macnaha anigu waxaan necbaa mataqaanaa ciyaaraha maqribka gadaashood maraya, maxaa yeelay warkiin waa naga daahaya. Ani dad baa mar hore waxay meesha ugu soo qoran, waxay yidhahdeen: "Niyow, annaga niyow waxaan nahay hal sacleyaan nahay, cisho haddaan iska dukano waa seexanaa." Waa aqbalay warkooda. Dadkaas dad caafimaad qaba waa, annaga dhafar xamudraagayaal eh ya, dad caafimaad qaba waa. Marka waa dadkaas. Markaan arko ciyaar soo gelaysa 7 fidnimo, ya waxa weeyaan warka dambaan kusoo cimaamadayaa ya iyo maqrib. Marka wixii maqrib saas u dhaaf haddaan arko, warka dambaan kusoo cimaamadaa. Oo marka hore waa iska soo sugi jiray ilaa iyo 8-da ayaan soo sugi jiray, warkaas dhag kusoo sii jiray. Dad baa waxay warkeen aan jibaalka iska soo fal, aan cimaamadana aan iska seexan, kuwa kalena subaxiyaan ku imaanayna la yidhi. Marka laakiin kan lama soo tegi karo ka macnaha ciyaarta waxay dhamaanaysaa waa shan, yacni 6-dii maqribo oo wax yar dhiman bay dhamaanaysaaba. Marka maqribka insha Allah anaa imaanaya waa kayo. Marka haddii nimanku ay badiyaan iyo haddii ay yani laga badiyaba, waan imaan doonaa insha Allah, saaxiibayaalo. Marka maalin weyn weeyaan runtii. Kevin De Bruyne ayaa maalin dhaweyd afar gool gaaray oo laga yaabay. Benrahma xaalkiisa waa la fiirin doonaa ciyaarta ka hor maalinka, waxbaa jira dhaawac yar baa la sheegayay, laakiin waa la fiirinaya. Laakiin Antonio iyo Dawson fit weeyaan. Aba Antonio ma fit ebo ya Antonio sa igu daramugtahay xoog weyn waa dadku waa saarsana. Welina Guardiola war kama Ogbonna la ku maqnaanaya, laakiin weli Guardiola war kama sheegin Laporte iyo Fernandinho inay ciyaarta fit u yihiin, lama sheegi karo weli. Marka shaxda la fiirin doonaa, kolley xaaladooda waa la qiimeyn doonaa. Marka kolley Fernandinho iyo xataa oo meesha lagu cabdiyeynay haddaan la haynin oo Laporte la haynin, wale war bay noqon doontaa. Antonio Shubwa dadka waa saarsanaa, arkaas ama aaka lagu aamini karinba. Calaa ayi xaal, Walker, Stones, Ruben Dias dhammaantoodna way maqnaanayaan kolley. Waa kayo Moyes ayaa taariikhdu sagaal jeer guuldaro kasoo gaartay 10 ciyaar Premier League ku hor yimaaday kooxda Manchester City waqtigiisii uu United tababar u ahaa Sunderland iyo West Ham. Ogowna Man City waxay maalin noqdeen kooxdii ugu horeysay ee Ingiriis ah oo horyaalka taariikhda Ingiriiska, yacni shan ciyaar isku xigta ku badanaysa saddex gool iyo ka badan. Cidu ayaantan fafardhis bay hayaan. De Bruyne waa bariyii la dhahay waa ku fayaan bay iska fardhinayeen. Kolley Liverpool ayaantan gambarkay ku fariistaan waa lagu guddoominaye. Kolley galabta gambarkan garab gambar uguma sokayo. Gambarka hadduu idinla gadoomo, horyaalkan waa galbaday. Maxaa yeelay Man City hadday maantu badiyaan, City waxay u baahnaan doonaan keliya barbaro inay ka qaataan kooxda Aston Villa, kadibna waa champions. Haddaad idinku kuftiinna waaba sii cimaamadeen bay sii fududayseen la micnaha oo talaadaad sii kuftiin. Markaa City keliya afar le u baahan tahay. Warka gambarkiinu maanta ama fuusta kora ama biraha kor waxa kora, geed talaal korkiisa kora, ama yacni ku adkayska haddaad ku daasheen fadhiga waa loo sac bedelaa. Galabta ciyaarta dhan waa la iska damiyaa, dhalada waa laga tagaa, magaalkaa la iska galaa, meel ciyaar dhan ay juuq iyo jaaqal ka maqlaynin. 90-ka hal mar remote-ka saa u daar dhegsi, oh yes ayaad dhihi doontaa, oo iyagoo idinkoo leh West Ham ama iyagoo lagu leeyahay arkaysaa. Haddii lagu leeyahay mayaabi doonto, maxaa yeelay ebelba ogaaba, adaaba ogaaba macnaa kuwa in wax laga qaban karin. Macnaha hadday ku toostina waa yes.
Adkee sida qaar ayaa jira mugdo markaa dad gambarku kari weysa dadka waa laga leexdaa, gambar ma loo fariistaba, magaalka la galaa, waa la iska shaar cadaystaa oo magaal waa la soo shaahaa, waa la iska shukaansi tagaa. Kolley kadib baa la fiiriyaa 90-ga naga waa ka. Calaa ayi xaal, gambar dad galabta ku kari weysa nimankaas waa galbada horyaalkaas. Galabta waxaad kori kartiin kora. Kolley waa ka. Kolley De Bruyne sideed gool ayuu haystaa, shanna wuu caawiyey sideedii ciyaar rasul dhaafay horyaalka. Ninkan inaba caadi ma ahanba, waa ninkan laga noolaan karin ninkan weeyaan. Ayaanta tan waa xil ciyaareedkiisa ugu fiicnaa goolasha Premier League, 15 gool buu maraya, guud ahaana 19 gool buu marayaa. Midda kale inaba caadi ma Raxiim qudhiisu kulankan le loo hayaaba 14 gool ayuu ninkan ku lug leeyahay 16 ciyaarood oo West Ham uu ka hor yimaaday, sideedna uu ka dhali, lixna uu ku caawiyey runtii. Marka kolley City way kacsan tahay, wax lagama qaban kara ayaantan, laakiin intaan Bruni ka aaminsanan ka garanayo maalin la jirto, micnaha maalin la jirto runtii xaalka lagu madoobeynaya micnaha. Kolley nasiib wacan baan u rajeynaya City runtii, Liverpoolna nasiib wacan baan u rajeynaya taageerayaashooda. Marka runtii waa ka kamaldaar wana laba geeda hal maalin uu soo jeesana micnaha oo wax walboo la sameeyo bahasha ku sari karin goolku ya. Bal waa yahay Foden, laakiin wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay ninka De Bruyne la yihahdo lugta bidixeed anugu igaga fiican yahay buu leeyahay runtii, kadib markii maalin uu ka yaabayo saddex gool uu ku dhalay lugta bidixeyd oo aan lugtiisa caadiga ahayn. Marka runtii ciyaartooga Man City waxay rajeynayaan maalinka inay sii dhamaystiraan howlgalkooda horyaalka ay ugu dhawaanayaan. Kolley intaana waa intaayo. Harry Kane ninka kana iska jira Arsenal, ninkan waa sabtile iyo axadle weeyaan, ma ogtahay ninka kaaye. Harry Kane waa ciyaaryahanka Premier League taariikhda goolasha ugu badan ka dhaliyay maalinta Axadda, waxaanu ka dhaliyay 69 gool. Axad la Allah ninkan jawaan uu dhaliyay axad, maalinta axad ciyaaraha Premier League dhaca wuxuu ka dhaliyay 69 gool. Ogowna wuxuu noqon karayaa isaga ciyaaryahankii ugu horeeyay ee 70 gool iyo ka badan Premier League kaga dhaliya labada maalin ee kala duwan ee isbuuca ee Sabti iyo Axad, isagoo horena uu dhaliyay Sabtida 70 gool, iminku Axadna wuxuu marayaa 69 gool. Arkana war Arsenal idin kale waa idinkana gambara maanta idinku waajiba inaad ninka yacyac ku dhahdaano. Kolley intaa waa intaa. Xalay maxaa dhacay waryaha? Waxaan arkayay Turkiga kooxda Trabzonspor oo ku dabaaldegtay horyaalkeeda ugu horeeyay Turkish muddo 38 sano inkaara oo ay sugayeen. Lionel Messi ayaan arkayay xalisna in 20 daqiiq ku qaadatay inuu laba ley gool ugu dhaliyo kooxda Multiplayer. YouTube haddaan ahayn shil idaacadda ba idma malaynaya. Markaan arrinta biishii ka hadlayay kulamada dhacaya baan waxaan ku hakaday, waxaan ri Messi ugu yaraan xataa caawa horyaalka waa kaa dhammaan rabaa, halkoo gool ama labadoo gool ku cimaamado si ugu yaraan xataa 10 gool aadan ugu hoos marin, marada aysan kaa dhicin mugtaa. Labadan gool ka hor isagu sagaal gool buu xillireedkan biishii u dhaliyay tartamadoo dhan. Ya tan waxay ka dhigan tahay marka isaga dhowr iyo toban gool buu sida ku gaaray xilli ciyaareedka, marka 11 gool buu sida ku gaaray. Ya hal kulan baa u harsan, ugu yaraan waxba walaa waxya xabad xabad koo kala raadso. Ugu yaraan Messi 10 gool xataa dhalin ceeb ay ahaan lahayd micnaha. Odagu marka shalay dadka mararka qaar anu dadkan la hadla wayba yani sibay u gaartaaba ya odayaasha marka yani aan dhahay war marada cesho, waa kaa Messi maradiisa ceshtay runtii, laba gool ku darsaday oo hadda xillireed 11 gool buu marayaa. Marka waa kaa xalay laba gool buu dhaliyay, war hat-trick buu gaari karay ya. Markuu anigu marka yani mada yani markaa arkay Messi laba dhaliyay ya baan hal mar soo fiirin istiri beeraleyda soo fiiri beeraleyda. Markaan soo fiirin rigooraa timaaday, waxaan siri caawa odaga hat-trick buu gaari karaa, bal soo fiiri. Anigoo meeshii jooga waxaan arkay rigooraa timaaday, penalty baa imaaday, markaasuu Mbappe qaatay. Markaas waxaan meesha ixtiraam ka jiri miyaan ri meeshaan miyaanu ixtiraam ka jirin? Meeshaan ixtiraam ma yaala miyaa? Ixtiraam ma yaala miyaa? Warima dadku maxay miyaa waryahayni meeshaan ixtiraam ma yaala meesha. War kan iska dhaaf Mbappe waaba nin kale maba is yaqaana ninka hadda isku cusubini. War ninkii Neymar ah uu kuriga hore beeli jiray baan waxaan ka yaab hadda kahor Messi oo saddex ley gool gaari kara ama Messi oo gool u baahan weli goolkiisa raadsanaya oo iga jaban tahay baa rigoore inta timaado Neymar qaatay. Cunugii rigoorada lagu beeli jiray waa ka war food dheeraha. Messi isagoo hadri gaari jiray oo gaari kara sii jiray rigooradiisa Neymar iyo Suarez sii jiray ya Suarez waa gax wax garade food dheeraha. Bal fiiri war Messi xaaladda ku xunta toosh lagu wada hayo leeyahay maradaa ka dhacsan faris waa la qabsan lahay ay rigoore timaada bilowgii horyaalka xilliyeedkan Champions League ma yahayd ya ayuu isaga qaatay ka war. Marka kan maxaa umalaynaya macnaa kan hogolona u socdaaba. Marka niyo meesha ixtiraam ma yaala yaaqay niyo meeshaas dad badan haddii jajabi lahay dad yacni meesha ixtiraam ma yaala yaaqay. Waa waxa hadda ku dhacay Bruno Fernandes odagoo joogo rigooro qaadanaya macnaha odayaasha hortooda waa ordayaaqay dadka cunugaas xiimahay waa moogtahay waxa weeyaan madhaciisu is leeyahay waqtiga isagu mataqaana Bruno ninka qabsan raba weeyaane. Marka meeshaas ixtiraam ma yaalo ya kabiirka oo saddex gaari kara ayaa rigooradii laga sii qaadanaya. Weliba Ramos waxaan arkay Messi oo dabaaldegaya adduunya waa kaa waa labadii nin ee dagaala jiray oo hadda xalay ku wada dabaaldegaya goolo. Roma xalay waa yaabtay, Venezia ayay gool iyo gool la galeen. Waa habeen Roma ay tuurtay 46 shoot, haddana ay gool ku yani keliya gool iyo goolkaa dhaafi waayeenoo possession 69% haysteen kuwaas haddii kow. Marka intaana waa intaa. Arrimaha ku aadan dhaawaca Liverpool xalay soo galay Salah iyo Van Dijk. Maxamed Salah oo wax laga weydiiyey inuu finalka ready u noqon karo ayuu yidhi dabcan haa.
Dabcan haa, dabcan waa un iska dabcan laga yaabay unba weeyaan le macnaha. Marka laakiin war arki doonaa siduu xaalkiisa noqdo Maxamed Saalax. Laakiin wuxuu rajeynaya inuu finalka imaan doono ayuu rajeynayaa. Xaalad xilli xun buu dhaawac soo galay xilli 13 maalmood ay ka harsan tahay finalka Champions League. Marka waa ka Van Dijk qudhiisu isna xalli dhaawac buu ciyaarta ku baxay, caaf caadi uguma bixin Van Dijk. Van Dijk wuxuu yidhi qaybtii kuwaad ciyaarta ayaan mataqaanaa jilibkayga xanuun ka dareemay dhaawac, waa isaga sii ciyaaray, laakiin ugu dambeyntii waxaan go'aan gaaray wuri inaan dhaawaca jilibka iga soo gaaray aan khatar sii gelin, halistiisa aan sii badin oo mataqaanaa runtii oo kadib waxaan go'aan gaaray wuri inaan aamino ciyaartooyga kooxdeenna ya sida Joel Matip iyo yacni sidaan isdhahay waxaan isdhahay wuri ciyaartaan ka bixin yaan lidinka badin camal, laakiin marka waxaan go'aan gaaray wuri inaan jilibkay risk gelin, ciyaartooyga kooxda joogan aan aaminin sida Joel Matip inay hawsha iyaga qaban karaan. Marka waxaan rajeynayaa wuri macnaha inay okay noqon doonto wuri. Van Dijk qudhiisu isna wuxuu yiri dhaawacaygu saas buu xaalkiisa ahaa, waa wadi waa wuri banuun dhaawac kusii ciyaari waayey. Marka ciyaartooyga baan aamin wuri saaxiibaday inay mataqaan hawsha iyagu sii cabi karaan. Klopp ayaa marka dambe hadlay. Marka labadaas waa labada waxay ku hadleen weeyaan. Salah wuxuu yiri dabcan waa laga yaabaa, kan wuxuu yiri dhaawac baan kusii ciyaari waayey, waan iska baxay. Laakiin waxaa hadlay tababaraha Klopp, wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa wuri dhaawaca Mo inuu ka daran yahay kan Van Dijk. Ya Mo kiisa xoogaa yar daran buu leeyahay, Van Dijk waa okay, xoogaa yar buu yara dareemay. Waxaan rajeynayaa inuu fiicnaan doono isaga oo uu kooxda kusoo laaban doono. Xoogaa kalena Saalax ayuu tababaray Klopp xoogaa yar in ka yiri City. Marka nimankan waxay u baahan yihiin laba ciyaarood oo City uu kula tartamaya Premier League oo horyaalka iyo Champions League waa kusoo food laho. Marka waan ogtahay Liverpool dhaawaca Van Dijk le looga maraa micnaha, hadduu Van Dijk dhaawac waa ahaaday iga sanad dhaweydna waa tii ay wareereen ya, walow sanadkaas Ibrahim Katu Konaté ayna haysan, laakiin ninkaas muhiim buu yahay. Liverpool dhan wareerkeeda darabto Van Dijk la umar weeyaan. Xagaaga hore wixii dhacwaa ogaa ilaa uu Alisson xataa soo baxo gool raadiyo madax kusoo dhalay bay noqotayo. Intaana inta dhaawac soo gaaray Maxamed Salah koley Madrid waan arkay xoogaa khusul garir bay ku jiraan, laakiin weli waan arki doonaa siduu xaalkiisa noqdo. Laakiin tababaraha Madrid wuxuu markii waxa tababaraha Madrid ayaa waxaa la yidhi yaa Ancelotti ninkii Maxamed Salah wuxuu yidhi yaa aniga ciyaaryahan walbo dunida jooga oo booskayga yacni isku boos aan nahay waan ka fiicanahay buu leeyahay, maxaa ka leedahay? Waxaan u malaynaya inuu saxsan yahay uu leeyahay macnaha, anima diiday uu leeyahay macnaha Maxamed Dowsaas leeyahay uu leeyahay macnaha anu ma diidan. Yani Maxamed Salah wuxuu yidhi maalin laweyd Madrid ciyaarta Madrid kahor wuxuu yidhi mataqaanaa maanta ma jiro ciyaaryahan booskayga kaga fiican. Ancelotti mar wax midaas laweyd wuxuu yidhi ma diidan ana xataa wuxuu yidhi inuu Maxamed Salah khatar yahay la iskuma hayo leeyahay. Mida taha mida kale Jurgen Klopp waa ninka soo afjaray inkaaraadka. War waa ninka soo afjaray 30 sano horyaal la'aana Liverpool. War waa ninka soo afjaray 16 sano la'aan oo FA Cup la'aana, 16 sano oo FA Cup sugayeen soo afjaray. Waana ninka soo afjaray Champions League 14 sano ay sugayeen. Ninkan inaba caadi ma kooxda waa waalay. Waa Jarmalkii ugu horeeyay Premier League kooxda u qaada. Waa Jarmalkii ugu horeeyay ee FA Cup ku guuleystana weeyaan. Jarmalkii ugu horeeyay Premier League qaada waa isaga, FA Cup isagu qaada waa isaga. Kolley ninkan nin caadi ma aha. Walina waa macalinka isku wada qaaday Premier League Liverpool taariikhda, horyaalka, Champions League, Liga Cup-ka iyo FA Cup-ka. Laba kooxood baana jira oo runtii iyagoo aan gool laga dhalin ku guuleystay finalka FA Cup, yani ku wada guuleystay League Cup iyo FA Cup finaladu ku wada guuleystay iyagoo aan gool laga dhalin waa City iyo Liverpool. Still Guardiola waxaad arkaysaa iyo Klopp oo halka ku dagaalaya. Goolhayaasha Liverpool wayba ka nasiib fiican yihiin kuwa Chelsea. Chelsea way ka wada qaaday, rigooryaal bay ugu qaadeen. Adrian lagu tusaalka isaga ku jiray UEFA Super Cup rigooryaal ugu qaaday. Kale League Cup isaga ku jiray Chelsea rigooryaal ugu qaaday. Alisson xal isaga ku jiray rigooryaal buu ugu qaaday. Saddexda gool ay Liverpool ba kuwan rigooryaal bay ugu qaadeen. Alisson nin caadi maahano, waa ninka shabaqiisa ilaashatay Champions League ciyaar final ah, waa ninka shabaqiisa ilaashatay ciyaar FA Cup final ah, waana ninka shabaqiisa ilaashatay finalka World Club World Cup, waa ninka ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove ee Premier League, sidoo kale ninka ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove ee goolaha ugu shaqilaashada badan America, waa ninka ku guuleystay Yashin 2009 goolaha ugu fiican dunida. Ninku nin caadi maaha. Tababaraha Chelsea wuxuu qiray in wiilashiisu ay dareemayaan xanuun weyn, waxaana wax isboorti ka dhaca uu leeyahay kadib markii saddex final isku xiga FA Cup laga qaaday. Arsenal, Leicester iyo Liverpool baana ka qaaday. Monti waa ka markii lixaad baa looga badiyay Wembley ciyaar final ah 2009kii ciyaarihii EFL ka playoff-ka, 2020kii FA Cup-ka, 2021 FA Cup-ka, 2021 sidoo kale Euro, 2022 League Cup, 2022 haddana FA Cup. Cunuga marka lix guuldar ayuu ku qaatay halka kayo, isaga baana xalay goolka khasaariyo Diaz. Ma ogtahay waa ninka xalay loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta. Ninka nin caadi maba ahan ba yaaqay. Waliba Henderson wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay kabtan Liverpool oo isku qaaday Champions League, Premier League, Liga Cup, Super Cup, Club World Cup iyo FA Cup. Ninkaas wuxuu noqday kawar Arion Henderson kaba uu gashtay kabar. Waliba Arnold isagoo 3 sano jir ah kaliya ayuu waxa uu haystaa Champions League, Super Cup, Club World Cup, Premier League, Carabao Cup, FA Cup. Kaliya Community Shield unbaa ka maqan ninka kaayo runtii inuu qaaday mooyaane. Haddii siduu xaaladdu saan kusii socotana, still Mane sideed koob ayuu xilli ciyaareed ku qaadayaa, yacni 2022 qaadayayo. Still African iyo FPL ka League Cup uu soo qaaday, FA Cup, still Champions League, Premier League xagaan u harsan. Xaga dambe bilowgiisana Community Shield iyo Super Cup iyo World Cup ayaa la ciyaarayaaba. Marka waa ka Still wataan ku dhahay shalay ninka kan nasiib ayuu ku leeyahay, Konaté nasiib bay ku leeyihin. Wataan ku dhahay 100% ciyaaru Liverpool u ciyaaray xilli ciyaareedka Wembley kusoo ciyaaray, Liverpool way ku badinaysay. Welina xilli ciyaareedka kan 26 ciyaar u ciyaaray, marna Liverpool lagama badin. Wataan xitaa ku dhahay Liverpool Fabinho la'aan way socon kartaa, oo sidii rikoorka ka muuqata Liverpool kulmadu Fabinho ka maqan yahay bay aad u badisaa. Markuu ka maqan, yacni markuu la joogabay ayaa laga badiyaa mooyaane, markuu ka maqan yahay keliya lix jeer baa laga badiyey. Waa tan marka shalay ku dhahay Chelsea iska jir, Fabinho la'aan Liverpool way baa shaqaysan kartaayo. Taasi markaas weligiis gool muhiim Liverpool uma dhalin xalay ka hor. Tanna rigoorada toddobaad aniga ka codsaday uu leeyahay Jurgen Klopp. Wuxuu yidhi waxay ahayd arrin khaasa, macalinka ayaa i yidhi tee doonaysa inaad qaadato? Waxaan yidhi tan toddobaad baan doonaya. Sababtee ayaad u qaadanaysa ugu yidhi ayuu yidhi uu leeyahay. Waxaan yidhi toddoba ayaan rabaa, sababta waxaan rabaa wuri inay isiiso fursadda ciyaarta aan ku go'aamiyo. Dhan fiican, gees fiican baana doortay uu leeyahay, ka dhigay goolka, waana dhalin. Runtii aad baan ugu faraxsan uu leeyahay. Taasi markaas xalay ka hor gool caalam Liverpool baan u dhalin, goolkaana koobka ugu qaadayo. Waliba Jurgen Klopp ayaa u sheegay, yani ayaa ku kaftamay Sadio Mane khalad inuu ku lahaa rigooradu xalay isagu uu yani khasaariyay, inuu isagu qudhiisa khalad ku lahaa. Maxaa yeelay aniga kula tilu leeyahay, war ninkan gool hayaa waa isgaranaysaan, dhanka kale ka dhig. Marka aniga wax ka khaldu leeyahay ciyaaryahanka khalad ku lahaa rigooradu xalay khasaariyay. Thomas Tuchel wuxuu sheegay sababta xalay Timo Werner uu ciyaarin uu ahaa ninku inuu dhaawacnaa. Intaa waa intaa. Wararka maxaa kamid ah? Tababaraha Barcelona ayaa albaabada u furay Robert Lewandowski, weli Barca qarka u saaran. Waxaanu yidhi da'da annaga dhib ma nagu hayso, ciyaaryahan hadduu da'weyn yahay xataa problem ma laha, waan qaadanaynaa. Taasoo muujinaysa in Lewandowski ay qaadanayaan nimankan. Tababaraha wuxuu yidhi hore Dani Alves baan waxaan kula soo saxinay da'da isagoo jira 38 sano, da muhiim ah buu leeyahay. Bal fiir wale sida u wacdarayna weli igoo da Ibrahimovic, Luka Modric, Dani Alves, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Marka annaga da agteena problem kama laha leeyahay, waa soo dhaweynayna uu taagaya micnaha. Xilli Lewandowski saacadii lasoo dhaafay si cad uu sheegay inuu yidhi shalay waa macquul buu yidhi inaan kulankii ugu dambeeyay Bayern Munich u ciyaaray. Sidoo kale wuxuu yidhi heshiis ma cusboonaysiinaya aniga ya oo waa inaan Bayern Munich anigu xal aan gaarnaa, haddii dalab cusub ii yimaadana waa in la aqbalaa wuri micnaha. Haddaba warkii gudubay maxay tahay? Horta kooxo kale ayaa ninkan kusoo guda jira sida Man United iyo PSG, laakiin ninkan La Liga inuu ka ciyaaro rabaa oo Barca u ciyaaro. Waa laga yaabaa shock inuu dhici karo. Man United gasgaadgaada ku haysaa meesha, PSG rabitaan baa ku jira, laakiin ninkan keliya Barca ayuu rabaa. Midda kale, wararka ugu dambe waxay maanta leeyihiin saxafi wakiilkiisa weeyaan ninka kaaye ayaa Bayern Munich wadahadal la furanayo oo ku aadan in ciyaaryahanka ay iibiyaan, maadaama ciyaaryahanka mowqifkiisu cadday inuu baxayo. Wuxuu leeyahay wadahadal buu la fariisanaya oo ku aadan inuu ciyaaryahanka ay iibiyaan inay tahay kuwa kaca sida ugu dhaqsiyaha badan inay ciyaaryahanka u iibiyaan bay ayuu yani ku wargelinaya nimanka ka Bayern Munich. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan in ciyaaryahanku ku biro Barcelona. Barcelona iyo Bayern Munich weli ma wada xiriirin, laakiin Lewandowski ready ayuu yahay inuu aqbalo dalabaadka kooxda Barcelona oo ah ilaa heshiis June 2005 ka sixdaan. Marka Barca si 3 sano ay siinayaan, wax walbuu rabay siinayaan. Marka kooxo kale way jiraan isgaadgaad ku hay, laakiin isagu keliya Barca ayuu rabaa. Marka xaaladda Lewandowski soo dhabo gabagooday. Midda kale, xataa laacibka lagu magacaabo ninka la yiraahdo weeyaan Muller ayaa isna sheegay sidaan oo kale inuu ugu dhawaado isna Bayern Munich inuu uga baxo saddex jeer oo mar kamid uu ku dhawaado inuu ku biro kooxda Man United ee Louis van Gaal. Xataa Nagelsmann wuxuu xaqiijiyay inay Bayern khar ku saaran tahay qaadashada Mazraoui oo Ajax kaga imaanaya free. Xaaladda Haaland waa kan isna soo macsalaamay horyaalka Germany. Ciyaaryahanka ayaana u sheegay taageerayaasha Borussia Dortmund ku yiri: "Yaa waxaan kusoo qaaday halkaas sanado aan ilaabi karin, yaa waxaad ahaan doontaan kuwa ku yaala qalbigayga weligiin." Xilli ciyaareedka kan oo xilli ciyaareed uu dhaawac ahaa ninka kan ayuu soo dhaliyay 29 gool 30 ciyaar uu ciyaaray, halka xilli ciyaareedkii ka horreeyay uu dhaliyay 41 gool, walow xilli ciyaareedkaas uu kulamo badan ciyaaray. Xaaladda Frenkie de Jong, Barcelona ninka u ciyaara, Xavi wuxuu xaqiijiyay inuu kooxda ka bixi karo ninkan. "Waan jeclahay," yuri, "laakiin xaaladaha dhaqaale darteed waa suurtagal wax walba inay dhacaan," buri. Macnaa ninka inuu baxayo ayuu xaqiijiyay, maadaama Barca dhaqaale dare ay la dhibaatoonayso. Frenkie waxaa aad u jecel baa lagu leeyahay Pep Guardiola. Man City iyo Man United baa isku hayay lagu leeyahay runtii ninka ka. Wali wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Man United ayaa ka shaqeynaysa la wareegida Frenkie de Jong. Ha yeeshee Guardiola isna xataa waxaa leeyahay wuxuu doonaya ugu yaraan laba saxiix oo kale kadib markay Haaland la wareegeen. Wuxuu lagu leeyahay ciyaaryahan uu ku daboolo booska Fernandinho ka baxayo iyo ciyaaryahan kale oo dambeed bidix ka ciyaara. Waxaana kaa yaabinaya xilli ciyaareedka kan iyadoo Man City Haaland u imaanayo, waa kooxda xilli ciyaareedkan Premier League ka dhalisay 95 gool, iyadoo aanu haysan hal weeraryahan oo center forward ah, oo yacni weeraryahan dhab aan ahayn iyagoo haysan bay 95 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan. Pep Guardiola waxaa la yidhahay laba ciyaar baa harsane, ka waran buri haddaad goolash kusii dartaan, haddaan dhalno yiri 99 gool horyaalkan aan qaadno yiri, still way fiicnaan doontaa. Koox aan marka weeryahan haysan oo 90 gool dhalinaysa inaba caadi maha City, walow 94 goolna meel ay ku qoranta. Marka waa 94 ilaa 90 caadi, inaba caadi maha City aqay. Midda kale, warar ku aadan Ten Hag, waxaa la sheegay xataa inuu N'Golo Kante isku dayay inuu la wareego ninkan, yani aad iyo aad buu rabaa baa leeyahay N'Golo Kante. Wararkii ugu dambeeyay Ingiriiska maanta waxay qorayaan in Man United macalinkeeda cusub uu rabo Ten Hag ninka la yihahdo N'Golo. Waxaana Man United ay aaminsan tahay Kante inuu kooxda ka bixi karo Chelsea oo la heli karo. Ninka World Cup ku guuleystay ayaa heshiiskiisa Chelsea hal sano ugu harsan tahay. Marka Chelsea ciyaaryahankeedu waxaa markaan soo galay arrinkiisa United, oo xataa tababareedu doonaya baa leeyahay ciyaaryahano waaweyn sida raggan meesha ka muuqdo dhan khadka dhexe inuu kusoo daro ciyaaryahano, weeryahanada oo kale Nunes iyo Osimhen, Frenkie de Jong baa liiska ku jira, Rice oo kale liiska ku jira. Waa ka xilli Man United la sheegay ciyaarteed ugu dambeysay isbuuca dambe ciyaarayaan in kulankaas uu soo istaag ku daawan doono ciyaartu imaan doono garoonka ninka Ten Hag la yiraahdo. Warka gudba ayaa midaas sheegaya, maadaama ninkan Man United uu saxeexay 3 sano ah, waxaa la sheegayaa kulanka ugu dambeeya ee todobaadka dambe United Crystal Palace la ciyaari doonto ninkan inuu meesha imaan doono oo ciyaarta istaag ku daawanayo. Nabadgelyo.